Kabacdi waad dhammaysanaysaa insha Allah. Allah subxaanahu watacaala muraadkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kugu gudayaa. Ciriiriga aad sheeganaysa waa kaa bixinaya, qofkii kuga daraystay waa kaa qabanaya, wax kastoo aad u akhrisatay ayuu Allah subxaanahu watacaala kugu qabanayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Axibatii fillah, caaw waxaan idin soo jeedinayaa duco aad iyo aad muhiim u ah oo ay ku soo aroortay saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ayay ku soo aroortay. Ducadaani waxaa adeegsan karo ama adeegsan karaa, si fiican ila soco, qofka dareemaya in la dulmiyey, qofka dareemaya in xaqiisa qof kaleente qaadanayo amaba haysto, hooyo ha ahaato amaba aabba ha ahaado, qofka uun in yar cidlo ah dareemayo, qofka cariiri dareemayo, qofka sadbursi dareemayo, alaleh arma laga sadbursaday uu isleeyahay, qofka shaqada ka dareemayo in la taakaynayo oo qof ciriirinayo oo riixriixayo ka dareemayo, yacni dhan kasto, qof kasta oo cidlo iyo ciriiri iyo silac dareemayo ayay aad iyo aad u anfacaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa duco ka mid ah mujarabaadka, ducooyinka la tijaabiyey ayay ku jirtaa. Maadaama aan idin dhahay saxiixeynka ayay ku jirtaa, waa duco 100% aad laysugu haleyn karo. Keli ah waxay rabtaa adigoo Daahir ah, dharkaagoo Daahir ah, iyo magaranaysaa qiblada oo aad aadisanto, iyo makaankaaga oo Daahir ah, yacni booska aad fadhiisa ayaan ula jeedaa, iyo qiblada oo aad adiga aad u jihaysato. Kabacdi gacmahaaga sidaas Allah subxaanahu watacaala aad ugu taagto, kabacdi waxaad weydiisanaysan aad weydiisato unbay kaaga xiran tahay insha Allah. Axibatii fillah, videoga hadduu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanaya inaad liketa sidii roobka inooga yeeshaan, subscribe-na dhahdaan, nagu soo biirtaan, gambeelkana furataan ama rukumataan si ay idin soo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo gelinayno insha Allah. Adana aad sii sheer garayso si aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacili. Intaan ducadaas aan kuu soo gudbinin, maanta oo taariikhda ay tahay 4 bisha 9aad 2022-ka, kuna aadan maalin Axad ah, waxaan booqday walaalayaal masaajidkii aan dhisaynay, Masjid Aflax. Masaajidkii aan bilownay gabagabadiisa ayaan maraynaa. Maanta masaajidkii ayaan booqday. Waxaan rabaa inaan idinkaga warbixiyo meesha uu marayo. Dadkii lacagtooda la soo baxay ee sadaqa jaariye ah u niyeystay, waalidiintooda ha u bixiyaano, awlaadooda ha u bixiyaano, nafsadooda ha u bixiyaano, si ay ugu raaxaystaan meesha maanta uu marayo insha Allah biidni illaahi alkariim, iyo inta inoo dhiman hadduu Alla yidhaahdo. Masaajidkii ayaan idinku duubayaa.
Walaalayaal, masaajidka waad u jeedaan, weli waa qabyo. Waxa uu marayaa meeshii ugu darneed ee wax ay marayaan, meeshii ugu muhiimsaneed ayuu marayaa, maadaama masaajidka dhagax uu ahaa, ma garanaysaye, aan bulkeeti ahayn amaba jiingad ahayn. Dhagaxana ii sheeg adiga aad buu, ma garanaysaye, haddii hadda masaajidkan dhagaxa lagu dhiso cimri ayuu dhisnaanayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waad u jeedaan walaalayaal, masaajidka waxa uu marayaa sabarluujaha waxa la yidhaahdo, sabarluujihii ayuu marayaa. Sabarluujahan waxa keliya ka dambeeya waxa waaye shubkii ugu dambeeyey lagu soo xirayay, kabacdi daboolka keli ah ayaa inoo dhiman. Meesha uu maray waad ujeedaan, meesha aan ka soo kacnayna waad arkaysaan. Haddaba walaalayaal, masaajidkan wuxuu qabyo u yahay qof kastoo muslim ah iyo qof kastoo Soomaali ah oo luuqadeyda fahmi kara ayuu haddana khaasatan uu xujo ku yahay. Kii hore wax u soo baxsaday iyo midka haddeertaan wax soo baxsan rabo ayuu magaranaysaay uu ku yahay xujo. Maxaa yeelay waa guri Alle. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Suubanaha wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Allahu akbar. Haddaba marka la leeyahay xadiiskaasi, ma xadiis yacni ma waxaa loola jeedaa qof kasta oo masjid kaamil ah dhisa? Kaasi waa number one, waa loo baahan yahay. Laakiin qofka sadaqada isku soo dardaraya ee lacagtii isaga laga soo qaaday masaajid lagu dhisaya, ayadana ajar ma laga helaa oo ma la mid tahay qof masaajid dhisay? Haa. Suubanaha xadiis kale wuxuu ku leeyahay qofkii dhisa buul shimbir in la mid ah oo masaajidka kaga qayb qaata, in buul shimbir la eg, Allah subxaana wa tacaala guri kaamil ah ayuu uga dhisayaa jannada. Haddaba walaalayaal, masaajidkii waad aragteen, waad u jeedaan meesha uu marayo, ciidoodii iyo ma garanaysaaye dhagaxaantoodii iyo shamiindadoodii waa diyaar. Shubkii saddexaad ayaa inoo harsan. Shubkana waad ogsoon tihiin, maadaama shamiindo loo badinayo, feero ama bir lagu xiraayo, alwaaxyo lagu xiraayo, aad bay qaali u tahay. Hal qof ahlu iimaan ah ayaa bixin karo, waxay ku kacaysaa $5,000. Mar hore ayaan soo sheegnay masaajidka, waxaan dhahnay ii sheeg adiga, step by step ayuu marayaa. Aasaaska hal qof keli ah ayaa qaatay. Shubkii koowaad waay aasaaskaasi. Aasaaskii midkii labaad iyo dhagaxii iyo shamiindooyinkii ummadda Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadatay. Midka hadda ugu dambeeyo wuxuu marayaa khitaamuhu misk ayuu marayaa. Allahu akbar, khitaamuhu misk ayuu marayaa. Waa meeshii u dambeysay, aakhir saac ayaa la marayaa. Masaajidka hadduuba inta marayo aad aragteen aan idiin soo bandhigay, horta waa uu dhammaanayaa, waa uu dhammaystirmi doonaa, waan la dabooli doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ayuu soo dirsan doonaa oo magaranaysaay rag leh, oo magaranaysaay dumar leh, oo dal joogo oo dibad joogo ayuu soo dirsan doonaa. Qof Allah subxaanahu wa tacaala abaal agtiisa dhigan rabo, muraadna ka leh ayaa magaranaysaay dhisi doono, dhammaystiri doono. Laakiin waxaan la yaabanahay masaajidkan ciddii aragta misna aan kaga qayb qaadanaynin yaraan iyo badnaan wixii Ilaahay ka soo qaado, oo hadhowna aan tusi doono markuu dhammaystirmo, kaamil uu noqdo, yaa kaamil uu noqdo, ii sheeg adiga, mikrofanadiisa iyo magaranaysaa adinkiisa iyo salaadiisa iyo qur'aankiisa baxaya markii la arko, qofkaasi muxuu dhihi doonaa oo 1000 shilin isagu uu leeyahay uuna ku darsanin? Walaal, waxaan ku dhihi lahaa maalkaaga waa saddex.
Hal xaba ayaa ugu muhiimsan. Waa waxaad cunto musqul aad geysaa, waxaad labisato oo kaa dhammaado amaba kaa gaabto aad iska tuurtaa, iyo waxaad sadaqaysato aakhire kaaga horeeyo. Maalkaagu waa saddexdan un. Halka xabo ee aakhire aad horumarsanaysid, akawnkaaga aakhire u dhiibanaysid, midkaasi ayaa magaranaysaye kugu muhiimsan. Alaa ayata xaal, masaajidkii waxaa loo baahan yahay 50 qofood, qofkiiba $100 dar Ilaahay u baxsada. Allahu akbar. Haddaa waxaan ku dhahay waa 50 qofood, qofkiiba $100 dar Ilaahay u baxsada. Haddaad 50 baxsanaysid, tafadal, waa kusoo dhaweyneynaa. Haddaad 20-ka la bixaysid, waa kusoo dhaweyneynaa. 10-ka hadaad la bixaysid, waa kusoo dhaweyneynaa. $5 waa kusoo dhaweyneynaa. Haddaad $1 la bixaysid, waa kusoo dhaweyneynaa. Bal nuska aad la bixaysid waan kusoo dhaweyneynaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay fattaqu llaha ma statactum. Allah subxaanahu wa tacaala uga baqa wixii aad awoodaan. Qofkii 100 baxsaday awooddiisa ayuu Allah subxaana wa tacaala ugu dhowaaday. Qofkii nus baxsadana saasoo kale wixii awooddiisa ah ayuu Allah ugu dhowaaday. Haddaba waxaan rabaa 50-kan qofood, cid kastoo imaqlaysa, inaan loo kala harin. 50-kan qofood waxaan rabaa insha Allah biidni illaahi alkariim, isla marka aad adiga maqlaysid hadalkayga, baaqayga aad maqlaysid, xitaa haddaadan beesaba aadan haynin, lacag aadan haynin, niyeyso in boqolkaasi aad isku qortid, aad dhahdid allayle cawada boqolkan waa iga go'an yahay. Hataa waxaan ku dhahay haddii aad meel ku og tahay boqolkaasi noo soo bixi. Haddii aadan meel ku ogeen boqolkaasi waa lagaa rabaa. Adiga niyeyso keliya. Cawada waxaan ku tusayaa niyeyso, Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kuu sahlayay boqolkan insha Allah biidni illaahi alkariim. Hana ka baqin, bakhiilka ayaa boqo, ha cabsanin, niyadaada yacni wadnahaaga yuu gargaraacmin. Waad fahantaa u malaynayaa. Baqiil ayaa cabsado, mu'min ayaa tahay, saqi ayaa tahay, guriga Ilaah ayaad wax u baxsanaysaa, marna ma khasaaraysid adiga. Keli ah niyadaada iyo ma garanaysaa Allah ayaa is og. Qofkii ma garanaysaa noo soo qarinayo ii sheeg adiga 500 ama xataa 1000-ka qofka soo bixinaya anaga ma diidayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan idinka codsanayaa 50-kan qofood si degdeg ah inaad inoogu soo jawaabi doontaan. Fideoguna waan dheereeyey, ducadii ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ducadan ku duceyso, xitaa haddii boqolka aadan haynin, ducadan ku duceyso, Allah subxana wa tacaala isaga ayaa kuu sahlayo. 100 dar Ilaahay ula baxdana abaar ma kugu ridaayo, gaajo ma kugu ridaayo. Waa fahantaa u malaynayaa. 100 dar Ilaahay aad u bixin weysana dhirig iyo barwaaqo ma kuu keenayo. Bal boqolkan aad iska bixiso ayaa aakhire kaaga horeeyo. Maalkaaga waa kii aad hormarisaa. Haddaba inoogu soo jawaaba, lambarka meeshan ayuu ku qoran yahay. Haddaan afka aan ka sheego waxa weeyaan 252615589 17. EVC iyo Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Ducadii ayaan gudaha u galaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Ducadani xifdi, waana kuu soo qorayaa, waana ma garanaysaa kuu akhrinaya, kuu meerinayaa. Kabacdi ducadan ku duceyso. Waxyaabaha loo isticmaalna waa kuu soo sheegay. Markaad maqashid ayaad ku qanci doontaa ducadani qaabka ay tahay. Waxaana weeye sidan: Allaahumma inii aslamtu nafsii ilayk وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رهبة ورغبة إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. Oo macnaheeduna uu yahay Allaahumma inii aslamtu nafsii ilayk, Allow nafsadayda adiga ayaan kuu dhiibay, adiga ayaan kuu hoggaansanahay. Wa fawwadtu amrii ilayk, amarkaygana adiga ayaan kuu soo bandhigtay, dhibaatada iyo arrinta i hayso adiga ayaan kuu soo bandhigay. Wa alja'tu dhahrii ilayk, dhabarkaygana Adiga ayuu ku tiirsan yahay. Rahbatan wa ragbatan ilayk, rahbatan cabsi aan adiga kaa cabsanayo, iyo waragbatan iyo jaceyl adiga aan ku jeclahay, ilayka adiga xaggaaga ah ayaan dhabarkayga adiga ku tiiriyey. Waa baqaaya, adigaan kaa baqaaya, cadaabkaadaan ka baqaaya. Waa jeclahay, adigaan ku jeclahay, naxariistaada ayaan jeclahay iyo makfiradaada. Markaasaad waxaad leedahay: laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk. Laa malja'a, makaanu magangal ma jiro, walaa manja iyo meel lagu badbaado, minka adiga lagaaga badbaado ma jiro, ilaa ilayka xaggaaga mooye. Meel makaanu magangal ma jiro, makaanu badbaadana ma jiro oo adiga lagaaga badbaado ama lagaaga magangalo, ilaa ilayka in adiga lagu magangalo mooye. Markaas waxaad leedahay, ducadan meeshaas kuma qorna, adiga ayaa ku darsanaya maadaama muraad adiga aad leedahay. Iqdi xaajatii ayaad leedahay, Ilaahayow gud xaajadayda, baahidayda ii gud. Wayasir lii amrii, amarkaygana ii fududee. Labadaas kelimo keli ayaad ku daraysaa. Markaad ducada soo akhrisato aad dhahdo: Allaahumma innii aslamtu nafsii ilayk wafawadtu amrii ilayk waalja'tu dahrii ilayk rahbatan waragbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk, allaahumma iqdi xaajatii wayasir lii amrii ayaad leedahay. Kabacdi waad dhammaysanaysaa insha Allah. Allah subxaanahu watacaala muraadkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kugu gudayaa. Ciriiriga aad sheeganaysay waa kaa bixinaya, qofkii kuga daraystay waa kaa qabanaya, wax kastoo aad u akhrisatay ayuu Allah subxaana watacaala kugu qabanayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.